Markaa arki lahaa kuwa qosla beelo wallah. Kabtaniga baa gaariyaa wadaa. Ninkii waxaaba arkaba anigii wallaahi kilibkaas saaka arka waa qosla wallah.
Wuu dhaaranaya, waa la saarnaaba. Cabdullaahi la joogna shalay.
Ha, shalay markuu dhaarna waaba la saaran tahaba. Midda kale ilmaha dhiitarada waxay ku xii mataqaanaa weyday kusoo qorayaan weyd.
Wait.
Markaasi waxaaba arkayba ninkii faashadii balaayo ku xiran tahay yab.
Adiba aaminsan tahay in derbiga la saaray?
Maxaa derbiga? Xataa wax taabta maba jire.
War wuxuu ka helay, wuxuu is dhahay meesha waa la cabaadooyaahe, adna jeeskaada ka hel, xariif camal noqo.
Ha, adiga dhinacaada ka cabaad camal, laakiin meeshaan waa isqaawinaya TikToka mugi TikTok haddii jaanis lagugu helo waa lagaa faa'iidaysanaa.
Opportunity-ga leexino saa ku qadaysi micnaa faan adi oo lagaaga naxo awesyaaduu allabaayey oo wuxuu dhahay iyo in layga qabsaday kulaha bajaaj aasaa darbi la isaaray, wax kululaa dareemo faashad.
Awajaaduu for free xataa bajaaj qofka la degeysay, qofka la degeysa ma jiro. Adiga waxaa ka hadlaysaa caadi u saaranay for free qofka la degeysa xataa.
Cidda kala degayni meelaana sheeg, wallahi been kuma sheeg. Ilaahayo hataa hal xab dhagax xataa u quuro ilaa awesyaaduu ku tuuro icdaad naga tagaan ilaa gaal Allah.
May, laakiin bello waxaan laakiin markuu hadlayo ma adiga naftirkaaga maa ka qabatay meek waaba la saarantaa qolkeyga.
Maya de wuu xariif, aniga nin Daawuda ahay, ay taaban karo aniga xildhibaan adeerkeena ma aha. Faashadoo la soo kacay saak asoo dhahaaya waa lay galay kawar iyo la qabtoo dhahay iyo la qabtay.
Ha ka saartee, ha ka saartee Daawuda, ha ka saartee.
Iyo waa wareer.
Meesha midda kale wuxuu bartaba qol walba inuu koro wuxuu rabo iska sheega moogta ma soconayso. Waxyaalo waxaa jira moogta sometimes oo ninka ragga oo xerin karo asigii haddana midda kale fuustaan walba hadduu dildileena xataa asigii oo isku keenay ninkii faashadu tan noo soo galay oo midda keliya la yaabanayo ninkii oo faashadu wata markaa arka aan qooslo TikToka kor u tuur walaa TikTok saaka.
Maxaa ku weydiiyey, Blanco?
Ha.
Horta adiga Wacbudan waa ku dhaleen, sax?
Ha.
Niyo ma aaminsantahay abgaalka waalanoo buuqa iyo qatatacda iyo qarracda waaba Wacbudan?
Waaba iyagaba waalataadi awajaadu iyo midka kale oo caanaha isku shubay ishii.
Xaarka isbariine.
Ha, ishii horta kaas.
Maxaa la lahaa macalinka?
Ma magac kaloo leeyahay laakiin.
Ya.
Magac kaloo leeyahay.
Duurboy.
Magac kale.
Duurboy, duurboy.
Duur boy, duur boy.
Duurboy.
Dadkaasaa jooga.
Wallahi bila xaar.
Marka Ma la yaabee wallahi danta iyo nolosha sometimes qofka bini'aadamka meeshaas dhigta moogtaa beelo.
Hadda maalin dhaweed wuxuu soo tuubay clip oo dhahay kelideedaa iibsaday.
Ya.
Kelideedaa iibsaday, isbitaalaha ku jiraa, 2 minute later qolka iyo boosu nala saaree nacala abaalka.
Kuwa abtiyaashii.
Waana abtiga, waana abtiga, waa nin reer Mataana, ogow ya.
Ma waa ogahay, laakiin kuwo kaloo subax markaa kacdo kaa qosolsiinaya ma arkino.
Kuwee waa kuwaas?
Ayagoo kaloo tiro badanaa buux ma fahan abtiga ani kuma deganaya hadda walaa, laakiin xaaladda noloshaasaas iskee wallahi fuck xaaladda midda kale waaba lagaa faa'iidaysanaa moog.
Ma wallahi waa laandheere.
Xaaladdan Xaaladdan jaanis in lagugu helo walaa xanuun waay wallah.
Horta aan ku weydiiyo kayskan Ibra waa taqaanaa, sax?
Ibro aqaana, maantaaba ka hadlaba labadooda.
Okay, Ibra maxaa is leedahay niyo?
Wallahi nimankaas walaa waa xaalad adiga iskaga jiraan fat, laakiin laba nooc dhalinyaro waay, laakiin xaqooda walaa Ilaahay le usoo dhici kara fat.
Hadda maamada oo saaka lasoo fadhiisiyey miidiya hooyadooda ah oo ku tilmaamaysa caasi waalidiinnimo iyo in Hooyadood haa.
Maamada la keenay? Maamada marka maxay dhahay?
In adeerkooda ay u gafeen oo koriyey, haddana haayo gacanta ku haayo, weliba oo guri u dhisay oo asiga gacantiisa ay ku nool yihiin oo biilo inuu
Beela qof maamada ani been ma dhaha kara, laakiin nin rag wuxuu la ooya beela beela, laakiin ogaw, laakiin nin rag dheedheel kuma ooyo.
Ma yara walaa, you right, inboo soo dhow.
Nin raga walaahi soo ku ooyo walaa way adagtaa walaahi.
Weliba Ibra niyaho wuxuu ahaa qof aad
Nin Ibro, ninka keliya raggan soo dhex geli jiro ay moogta adiga oo dadku u maayi jiro qolka Ubos, qolkan kaloo rag kale, maqaawirta asxaabta, ma fahamtay? Laakiin nolosha mala yaabaya wallahi, ma fahamtay? Bello, waa iska dareemi kartaa nin ragga soo kuway, wallahi it's not easy, ma fahamtay? Boqolaala adduunkan dhibaato badan haysataa oo waxooda hoos u dhaqdaan.
May waaba kala yihiinbo, qof oo micnaha dee iska ilmeynayo oo attention raadinayo iyo horta wiilkan in muddo la la'aa oo soo gelin social media. Horta ani waa ka warhayay, waxaa u malaynaya inuu iska daayay oo waxyaalo kale u qarxin.
Xataa waa waayay moogta, waxaan isla ninka ma football iyo business waxba iska galaan isla moogta. Dadaa tabaysaa meesha ma ajir moogtahay, Bello.
Aaduu u tabar la'aa, xoogaa wejigiisa duruuf badan aa ka muuqatay. Horta wuxuu uu qalbi hadlay, markaa qalbi hadashinaynayo xanuunka aa qabto, ilinta ma ceshin karti, so it's not a joke, wax very painful.
Ani waxaas kaftama wallahi ma dhahayo wallahi. Dadkana baa 4 mitir iskaga jiraan, dadaas kaga qoslaayo, dadaa hawshooda ka wato, ma fahamtay? Laakiin ragnimo waxaa waa u istaagay walaa, maantana waan ka hadla, ma fahamtay? Shalay aniga weydiiya abaa walaa ragnimada walaa, ma fahamtay? Waxaa waaye sometimes markaad fiiriso Nolosha waa adagtaa wallahi, Beelo.
very sad.
Dadka qaar qosol qosol iyo kaftan iyo aaladda hoosoo galaan, laakiin nin Afrika inta la geeya asagoo qoslaya aa ogeed, asagoo oynaya haddana aa aragto, shala soo ahay maanta suu yahay, wallaahi so sad, ma fahamtay? Isu dareemi kartaa.
Wallahi horta wiilkaas waa dareemay. I felt it.
Ani meeshan wallahi emotions ku noqdo, wallahi way adagtahay, laakiin ragnima la is dheeriyaa, ma fahamtay? Hal adeegnimo iyo hal abuurnimo. Ayagii shalay hadlay haddana lasii qabto maanta kushiita kushiita ii sheegaya arkaya, wallahi waa ka yaaba.
Maya, laakiin ninka lahay Blacko, Ilaahay horta kuuma keeno waxaa ka ilmaysi, laakiin niyo biniaadan waaye xanuunkana niyo ragga inkasta ay adag yihiin oo ay ku adag tahay inay ilmeeyaan, waxaa weeye waxaan xamili karin qofka markuu oo dee maskaxdiisana geli karin oo ay ku adag tahay niyo ilinta ma ceshin karti, you cannot control it, soo ma ogin?
Ah, wallahi si walba fiiri xaaladda ma soo gasha life adi, wallahi si walba ilin haddaa u celisa xataa ma celin karto. Mar walba waa laab hadlayle, ma fahamta adi? You try the best, waxaa rabta samee, nafta waxaa rabta ka dhacdhici, naftaada been u sheegi kartaa, laakiin bini'aadamka been ha u sheegin. You have to tell you truth. Waxa reality meesha kugu haysto iyo problemka kugu haysto waa inaad ka hadli kartaa oo dhigi kartaa waxaana aniga tabanaya maana af Soomaali cidlaan lama rabo moogta. Ani maanta markay wax haystaan Yurub dhib igu haystaan, beelle i weyso, kaftankeyga weyso, dadka saa usoo dhexgalay i weyso, I have to talk. Meesha laga haysto waa inaa ogaan karaa. Mafahad? Taleefanka meesha waxaa waaye taleefanka lagaa qaada, Afrikaa la joogaa, Soomaaliya waa iska dareemi kartaa. Walaa maamada hadday wax sheegtana lama dhihi karo maamada been waaye, wiilasheeda le waaye, mafahamtay? Wixii jira way ogtahay 100%, laakiin way weysiyey wixii jira waa arkaynaa insha Allah.
In qasba soo macquul maaha horta, Blackout, soo ma ogdi cadowga ugu xun waa cadowga familigaada ah. Cadowga ugu adag inaa iskaga difaacda waa midka familigaada ah. Cadowga ugu xanuun badana inay tahay familigaada, mogta?
Ma la dhihi karo wallahi 100% family fiican iyo family xun bu waa jiraan, laakiin adoo familkaada ku xumeeya waxaa laga yaabaa beri inaa meel fiican ugu soo baxdo oo ragnimaha kasii qaado ee beri ay ku baahdaan, laakiin ogaaw waxaan waa imtixaan.
May haddii Oppression oo dee adiga lagugu shaqaysanayo, lagu bahdilaayo oo lagu daroogeynayo oo dee family is not always the best. Black family waa bini aadan, qof xun iyo qof fiican waa ku.